Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ama inta muslimiinta ah ee afkayga fahmayso, waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka qaba macaanka ama sokorta inay bocorkaas ay cabaan. Qaabka loo cabaayan haddaan sharaxaya. Aniga sokoraan qabaa lambar 2 muddo 4 sano ah, wax badanuu i taray. Waxaad qaadanaysaa 150 gram oo bocorkan ah ayaad cabiraysaa. 150-ka gramna waxaa waaye waa intaas fartaada dhudhunkeeda haddaan idin tusayaa. Galaaskaas oo biyaha ah oo buuxo ama bakeeriga biyaha lagu cabo oo buuxo ayaad ku ridaysaa mashiinka wax lagu shiido. Galaaska markaad ku shubto waa isku shiidaysaa, waa cabaysaa. Ila soco marka. 150 gram waxaan samayn karaa, cabirna waan ku samayn karaa oo farteyda oo sidaasa ilaa intaas. Halkaana waxaan leeyahay miisaankii 150 gram lagu cabiri lahaa waa intaas. Marka 150-ka gram waa intaasaa arkaysid, intaas waa 150-ka gram. Waxaan sameynaya marka waan jarjarayaa. Markaan jarjaro aan saas u yaryareeyo maca qolofkiisa, sidaasaan sameynayaa. Aad aragtaan, aad la socotaan. Markaan sidaas sameeyo, maadaama aan waxaan ku jarjaraya ay yihiin geed, waa iska raacsiinaya xoogaa. Waxaan sameynayaa marka halkaasaan ku shubayaa. Ila soco. Waxaan qaadanaa galaaskaas dhinaca biyaha qabowga u furayaa. Waxaan ku shubayaa galaaskaas biyaha oo buuxo. Markaan ku shubo waxaan sameynayaa waa shiidayaa. Waan shiidnay. Marka waxaan sameynayaa qofkii rabo sidiisuu ku cabi karaa, qofkii oo wax yar u dhibayo maaragta qolofka bocorkana wuu iska miiri karaa. Marka ani waxaan sameynaa caanamiirkaasaan soo qaadanaa, mid ka weyn haddaa haysatana okay waaye. Caanamiirkaas isaga miiraysaa haddaa rabto waaye. Ilaa ila soco intaan ka dhameeyo. Caanamiir weynaa jiray, laakiin hadda ma ii dhowo. Dulqaad yar samee, video inuu kugu dheeraadaa laga yaabaa, laakiin waxaan waa daawo, waa qudrad, wax adigu dhibaayo ma aha, macaan iyo qaraar midna ma laha. Inay aada u shiidan waa wax muhiim ah.
Sidaasaan u sameynayaa, sidaa aragtaan waaye. Maasha Allah, intaasaa noo hartay yar. Waxaan sameynaynaa marka sidaasaan bakeeriga ugu shubaynaa. Hal bakeeri uu noqdaa, ujeediin. Allah ii daaweeyo, waa cabay. Bakeerigaasuu kuu noqonayaa, sokortaada hoosay u degaysaa. Aniga sokorteyda waxay ahayd 20, 17, 15, 13 ay u dhexaysay dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Maalintan bocorkaan bilaabay, waa bocor caddaha Soomaaliya waa laga helaa. Anoo Norway joogaa helo, marka qof walba wuu heli karaa. Dukaamada Carabta laga helaa haddaa meelaha Yurub joogtid ama Turkida, Africa iyo Aasiyana meel walba uu buuxaa bocorkan, waa iska bilaash camal. Qofkii sidiisa cuni kara xataa okay waaye. Marka wax dhadhan ah uu leeyahay, qaraar aan macaan ma leh. Sokortaada sida la sheegay, ana doctor mihi, laakiin anaa sokorta qaba, anaa cabay, anaa ka natiijo keenay. Macaanaan cunay, wax kastaan cunay, isma ilaalin. Bocorkan laba goora cabaysaa. Markaa qadaysid 150-kaas garaamaa shiidane. Markaa cashaysid sida haddoo kale aad seexanaysid, wax kale hadda ma cunayo, waa cabay, waa seexanaa. Subaxii sokortaada markaa cabirto waxay noqonaysaa 5 dhibic iyo wax yar ama 4 dhibic something. Marka macnaheedana waxaa waaye 80, 190 haddii dhinaca Soomaaliya loo turjumo ama dadka America jooga oo kale. Ebel sokortayda 300 iyo xoogahay ahayd, 360, 300 iyo wax la jiro. Anoo waxba cunay 250 iyo meelahaas ahayd. Marka alxamdulilahi, bocorkaas ha moogaanina. Qaabkana waa idin tusaa, isugu daraysaan, waa u shiidanaysaan. Biyo cad unbaa ku daraysaan, wax kale kuma daraysaan insha Allahu. Ilaahay hana wada caafiyo. Waa mahadsantihiin. Videoga intaasaan kusoo koobaya. Qofkii haysto miisaan ha isticmaalo, qofkaan haysana dhudhunkaas fartaa ku cabiro. Fartaas aan hadda idin tusaay ma jeedin, farta calaamadeeda bartaasay ka bilaabanayso ilaa intaas. 150-ka garaam waa intaa. 150 garaam ha qiyaaso qofkaan aqoonin ama aan miisaan haysan ay u saamaxayn danta. Asalaamu calaykum. Wasaciid Maxamed Sheekh waa idin leh, Allahna wada caafiyo.